Intaba waan cabbaa. Idinme idinme. Waxaan arkay dad leh meelaha ka caytamayoo leh, Garaad wuxuu cabbaa xashiishadda, wuxuu cabbaa khamriga, wuxuu cabbaa xabagta. Wareedhe, waxani waa dollar, waxani waa dollar, waxaasi waa dollar. Eeg, su'aashu waxay tahay waa mushaharkii bishan. Eeg, nin shaqaysanaya baanahay oo shaqo haysta, qarankiisana u shaqaynaya. Weliba ismalihi dadka da inaan hor keenaba ma jecliye mushaharada yaryar iyo waxa yarano meelaha ka furano. Hadalku wuxuu yahay hadalka xigmadda lagama qaado. Hadduu khamri cabo, hadduu xashiishad cabo, hadduu xabag cabo, hadduu wax kaloo dhacay cabo, sow ka shaqaysanaya wixiisii ku cabaya. Miyaanu waxani dollar ahayn? Waxani miyaanu dollar ahayn? Jeebaanu ku jirin, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro. Haddaan xashiishad cabbayo, haddaan naaga kiraysanayo, haddaan khamri cabbayo, haddaan rabadhu iigu xidhan yahay sida laantaan ilaahigoog rabarkaa ku xidhaa, ilaahigoog rabarkaasaan ku xidhaa sida laanta. Sowmaad garantay? Waa mushaharkii bishan. Markaasaa khamri buu cabaa, xabag buu cabaa. War xabag baad sheegaysaa, naag dad nool nool baanu kiraysan karnaa. Qalladii kugu dhacday diciibsana maxaa waxaan la cabayey? Waxaan idinkani annaga waxaana laga yaqaan warka u dambeeya inaanu hortiina keenno oo aanu runtiin aanu beentiina iyo kaadibnimadiina ka shufno ayaana laga yaqaanaa. Laakiin waxaan buu cabbaa, khamriga waan cabbaa, xashiishadda waan cabbaa, xabagta waan cabbaa, kuwo kaloo aydaan aqoon baan cabbaa. Intaba waxaan siistay lacag, qarankaygina waanu shaqaynayaa, mushahar wanaagsanna Ilaahay waa naga siiyaa. Saasaanu u difaacaynaa cadow walba, xaqiiqana waanu soo gudbinaynaa. Laakiin mushahar been ku dooni mayno, been kuma qaadano, wax been oo aanu dadkayaga ka soo gudbino. Ikraanay waxay inaadan gacal iyo leefkii baan ku jiraa. Waay waay. Haddaba waxaan idiin sidaa wararkii ugu dambeeyey. Dadka waxaan leeyahay ku meeraystay cayda ka dhiga, hebel waxaasoo cabaa, heblaaya waxaasay cabtaa. War waxaasi xigmad ma noqoto. Waa sida odayga yidhaahda, meel heblaa ku qayilay, haddaanad hebel la qayilin ee baabajey, odayga 60 jirka TikToka ku asaasaqay. War dadku xigmad bay rabaan, warkii u dambeeyey bay rabaan, kadaaha dabadiisay rabaan, hadda Ceerigaabo waxa ka socday rabaan, huwantu waxay karinaysay rabaan, reer Maracawl waxay karinayaan bay rabaan oo kaaga fadhiyaan. Laakiin waxaanaa la cabeeyiyo. Qaar baa yidhaha heblaaya waa dhilo. Oo maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Adigu mabahalkeedaad waardiye ka haysaa? Nacallaa hooyadaa ku yaali. Maxaa waxaan ku geliyey? Orodoo dadku war bay raadinayaan. Inaad bini'aadanka iyo shaqsi ataag iyo aad wax ka sheekaysan laguguma talagelinay. Dadka war u doon, warkii u dambeeyey u doon. Qaar baa 6 sannadood la fadhiya Muuse noocana. Muuse maxaa naga galay? Muuse waa madaxweynihii qaranka, waa la doono, cod buu ku fadhiyaa, cod ayuu ku fadhiyaa, mandate buu u haystaa. Intaa uu joogo siduu doonaha u socda isagay anfacaysaa. Waanu garab taaganay uu wakhtigiisa dhammaysanayo, waanu garab taaganay, ceebina naga raaci mayso. Kolley anigu garaad baanoo ceeb iga raaci mayso. Taa halkaa idhi. Haddaba waxaan leeyahay dadka yidhaha war hebel waxbuu cabba. War nooc walba dadku way cabbaan. Waxaasi xigmad ma noqotee, dadku war bayna sugayaani, dadka aynu warka siino. Warkii u dambeeyaan idiin sidaa. Haddaba waa laba war. Midi wuxuu ku saabsan yahay beesha Dhulbahante ee sharafta iyo karaamada badan ee abtiyaasha ah. Midina wuxuu ku saabsan yahay sawirada halkaa idinka muuqda, Dabagale, gabadhaa, ninkaa kale koofiyadale sawirkiisa la wareejiyo had iyo goor ee beeshaa Sacad Muuse karaamadale lagu sheego. Talo maxay ku sheegaan? Khabeellaangade, talo Makdarlaangada waa ninkay odhan jireen gabadh buu laaday berigiina. Iyo ninka yara halkaa ku sawiray, ka yar garan maayo. Sawirkan waxaa wareejinaysay CBB dii waddanina dhakada ka saarnayd ayaa wareejinaysay gabadhan iyo saddexda nina askartee taliya Dabageli ku jiro iyo gabadhaa halkaa dhabanku mililay ee wax lagaga dhuftay. Gabadhani way soo garaacday, gabadhani igu wallaahi way soo garaacday, way ii warrantay. Waxay tihi sawirkaa waxaa baraha bulshada la wareejinaya intii Bushaare la xidhay, waxaana lagu sheegayaa bay tiri Bushaare Baando. Haddaba gabadha baan idinka dabageeyay hawshani xilligay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa wax allo waxa baraha bulshada cadowga Somaliland wareejinayaa 97% waa been. Horena waan idinku sheegay. Sheekadii Bushaarena waa inagii soo abjarnay, buuqina yidhaah.
Gabadhan aan idinka dabageeyo. Gabadhani waxay tiri nabarkani wuxuu igu dhacay 2020-kii, waa dhirbaaxa halkaa igaga dhacday. Waxay tiri dad baa xisaabi si khaldan noo dhex martay, dadkii baanu islaynay, dabeedna boolis baa noo yimi, saldhiggaana la geeyey. Dadkii markaanu islaynay baa nabarkani igu dhaca, oo nabarkan aniga dad baa igu dhuftay, shacab iyo shacab baa igu dhuftay bay tiri, xisaabina dhex martay. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa, gabadhani waa gabadh Dhulbahantaa, waxaa la yidhaahdaa Caasho Buraale. Waxay ahayd guddoomiyihii Kulmiye ee Iswiidhan ee hore. Hargeysay deggan tahay. Waxa iyada iyo aabbaheedba dhalay reerka Habarawal ee la yidhaahdo Gadiid, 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 reer Gadiid, reer Gadiid ayaa dhalay. Saacaddan aan idinla hadlayo waxay degan tahay Hotel Mansoor dibadiisa. Gabadhan waxaa qabay ninka la yidhaahdo Maxamuud Saalax Nuur Goofadhe oo Dhulbahanta ah, oo Dhulbahantaha Laas, Dhulbahantaha Ceerigaaba ah, oo dowladdii ina Xaaji Ibraahim Cigaal wasiir ka ahaan jiray. Annagu waxaan caddayntooda wadan ma hayno. Dowladdii ina Cigaal wasiir ka ahaan jiray baa gabadhan qaba. Waxaanay inoogu sheegayaan Bushaaro waa cadowga Somaliland baa sitaa. Iyadii baa Ilaahay igu og sawirka ii soo dirtay oo tiri bal sawirkaygay ku sheegayaan Bushaaro CBB dii iyo wixii isdul saarnaa, bal hadda eega. Wuxuu yidhi waa Nuux Ismaaciil. Aad baad u mahadsantay inaad reer Gadiid. Waa Nuux Ismaaciil buu ka mid yahay, soo maaha? Reer Gadiid baa gabadha dhalay, awowgeyna reer Gadiid baa dhalay bay igu tiri. Iyadoo waxaa la yidhaahaa odaygeeda waxaa la odhan jiray Maxamuud Saalax Nuur Goofadhe ama Maxamuud Nuur Saalax Goofadhe. Nuur iyo Saalax ba iska kay daba maraan, raalli ahaada. Waxay ahaan jirtay guddoomiyihii Kulmiye ee garabka haweenka ee Suudhan bay ahaan jirtay. Odaygeeduna Aleeye Axmed buu ahaa. Wakaa Maxamed Arag Weerar soo qoray. Iyadiibaa allaa igu ogafkeeda igula hadlaysaa. Waxay tidhi intii toddobadii cashe ugu dambeeyey sawirkaygaasi baraha bulshadu haystay, iyadoo askartaana lagu soo dul xidhay. Waxay tidhi waxaad i weydiin kartaan oo hadda aad i weydiin kartaa Dalays gabadha la yidhaahdo ee Biciide, ee Faarax Biciide, ee Baha Faarax ee Kulmiye ahaan jirtay ayaa waxay ayay saaxiib lilaahiya yihiin, lambarkeedana hadda haysa. Goofare waa nin dowladdii ina Cigaal ka ahaan jiray wasiir. Uu dhintaan filaya, Allah u naxariista sida ii sheegtay. Waanaan maqli jiray in badan magaciisa, laakiin shaahidtu uma arag. Waa reer Ceerigaabo. Sawirkan gabadhee baraha bulshada haysta waxay tidhi way ila dabagaleen oo anigii unbaa baraha bulshada dadkiiba ay soo garaacaya, ehelka ayay garanayo. Waxay leeyihiin war gabadhay sawirkaagan Caasho Buraalaay, sawirkaagan baraha bulshada haystaa waa maxay? Waxaanan daawanayay tiri kiliibadaadii aad CBB da iyo cadowga Somaliland aad kaga hortegaysay ee Bushaare Bande sida qaldan loo sarrifayey ee aad habeenkii dhaweyd soo afjartay ayaan daawanayay. Arrimahaana laaxi laga goyn maayay tire, waa sidaad u sii daysay markaanu xogtii baadhnay.